Waa la baastay saaxiibayaal. Qaybtii koowaad ee baaska koowaadna xidigaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa markaa nasiib u yeeshay. Waa Beri waa ay iska soo saareen xidigaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waa kuwan, faul ayaase laga dhigay. Waa Beri durbo ay boobsiiyeen. Waa kan lambarka 10aad, laacibka markaasi lagu magacaabo Jamaal. Jamaal lambarka 7aad uu la ciyaaray Liibaan Cabdikaafi, Master Liibaan waa uu qalday. Waa Beri waa kuwan, waa la weerarayaa markan Xamarweyne janis, laakiin ma noqon. Waa Beri markooda waa kuwan, iyagaa soo duulaan tegaya saaxiibayaal. Degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir markan lambarka 9aad waa kan, fursad halisa xidigaha degmada Waa Beri gobolka Banaadir, banaankaa la dhigay. Goolkii koowaad ayay dhaliyeen xidigaha degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir. Kubad markaasi si wanaagsan looga soo shaqeeyey. Runtii waxay ahayd gool qurux badan, waxa uu ahaa gool cajiiba, waxa uu ahaa gool ku yimid waqtigiisa, waxa uu ahaa gool markaasi tiikitaaka ay ku dhaliyeen xidigaha degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir. Kale waa duulaan lambarka 7aad, kubad tiikitaaka ayay ciyaarayaan. Haddii banaanka lasoo dhigo waa halis, banaankaa lasoo dhigay laakiin way iska difaaceen xidigaha degmada Xamarweyne. Reer Xamarweyne iyagaa markaa duulaan ah. Lambarka 9aad waa kan, laba xidigoo lasoo dhaafay, waa uu soo shooday laakiin wuu iska difaacay lambarka 4aad ee degmada Waa Beri, Cabdiwahaab Kayse Cabdilaahi, banaanka ayuuna u saaray. Waa Beri waa kuwan, iyagaa soo bilaabaya. Degmada Waa Beri waa ay qaldeen. Xamarweyne markooda si qurux badanaa loo siiyey. Mar kale Cabdiwahaab haddii uu banaanka soo dhigay weli waa halis, banaankaa la soo dhigay, 1-1, gool iyo gool ayay noqotay. Degmada Xamarweyne waxay heleen goolkii barbara ahaa, waxaana dhaliyey lambarka 17aad laacibka markaasi lagu magacaabo Cabdiwahaab Maxamed Liibaan. Alla maxay halkan ciyaar ka soconaysaa, alla maxay degmooyinka deriska ahay wacdana dhigayaan. Runtii breja ayay noqotay markan, waxaase goolkaasi dhaliyey waa lambarka 9aad ee degmada Xamarweyne, Maxamed Cali Maxamed ayaa markaa barbare ciyaartan ka dhigay. Gool iyo gool ayuu ka dhigay Maxamed Cali Maxamed. Runtii Maxamed gool qurux badan ayuu markaa dhaliyay. Bal ee qaabka ula dhaafay lambarka 4aad ee degmada Waaberi Cabdiwahaab Kaysi, deetana uu u dhamaystiray. Runtii waxay ahayd gool qurux badan, waxay ahayd fursad cajiiba, waxay ahayd fursad ku timid waqtigeedii, waxay ahayd fursad markaa ay ka faa'iidaysteen xidigaha degmada Xamarweyne. Qad ka midana ay baxday. Waaberi 1, Xamarweyne 1. Qayb horeba kulankan xiise gaar uu leeyahay daawadayaal. Degmada Xamarweyne mar kale waa kuwan, iyagaa soo bilaabay, waa iska difaaceen degmada Waaberi, waxaana sidaas sameeyey lambarka 5aad Ibraahim Yaasiin Ibraahim. Waa ay qaldeen xidigaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waa Beri markooda waa iska qaldeen. Ugu dambeynna foore gacan dhankooda loo wadi doonaa, Xamarweyne aad tuuran doonta. Runtii gool aad u qurux badan ayuu dhaliyey laacibka lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed, lambarka 9aad ee degmada Xamarweyne. Waa kuwa foore gacanka xidigaha degmada Xamarweyne, waa ay tuurteen laakiin waa iska soo difaaceen Waa Beri. Mar kale Xamarweyne bannaankay u saareen. Waa ay soo idlaatay saaxiibayaal daawadayaal qaybtii koowaad kulan ciyaareedkii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey degmooyinka Xamarweyne iyo Waa Beri. Markaa tuuran doonta maadaama booskii koowaad xidigaha degmada Xamarweyne markaa ay yeesheen. Garsooraha lagu magacaabo Ibraahim Abuukar ayaa markaa seeriga laga dhowr sugaya in markaa uu ka dhawaajiyo si loo ambaqaado qaybtan labaad. Seerigaa laga dhawaajiyey saaxiibayaal, waxaynu sii ambaqaadeynaa qaybtan labaad tabinteeda. Xidigaha degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir ayaana baaskan labaad nasiib u yeeshay. Waa Beri waa kuwan, iyagaa soo bilaabaya markan xidigaha degmada Waa Beri. Xamarweyne waa iska difaaceen, qadka dhexay taallaa markaa aadaa loogu dagaalamayaa. Master Shaacir ayaa kubaddan banaanka u saaray. Qadka dhexaa laga soo bilaabayaa, Jamaal waa kan. Xidigaha degmada Waa Beri gobolka Banaadir waa iska qaldeen. Xamarweyne goolhayahooda markaa lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Xasan ayaa kubaddan difaacay, isagaana soo ciyaar geliyey. Axmed Maxamed Axmed iyo weliba Nuune Cabdulqaadir Cabdulle ayaa bedel lagu keeni karaa. Markan waa kuwan Waa Beri. Qaasim waa kan, lambarka 17aad ee degmada Waa Beri. Qaasim isagaa jiidaya mid kamid a xidigaa, laba xidig oo la dhaafay laakiin ma noqon. Baleeg fursadan uu iska khasaarinayo muush, kubadda shuud keliya ayaa laga rabay laacibka. Jaaniskana uu kaga faa'iideeyo xidigaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
72 daqiiqo 22 sekin. Sheekadu waa gool iyo gool, Xamarweyne gool, Waaberi gool. Nuune Cabdulqaadir Cabdulle ayaa laga dhowr sugaya in kubaddan uu soo tuuro lambarka toddobaad ee degmada Xamarweyne. Nuune, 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 Master Nuune waa uu soo karoosay, waa kuwan Xamarweyne, laakiin ma noqon, waana offside. Waa la soo ciyaargeliyey, madaxaa markaa lagu soo saaray. Mar kale waa kuwan xidigaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyagaa soo bilaabaya. Guud ahaan waa ay soo gabagabooda, saaxiibayaal, ciyaartii xiisaha badnayd ee u dhexeysay xidigaha degmada Xamarweyne iyo degmada Waaberi. Waxaayna markaa guud ahaan ciyaartan kusoo gabagabooday barbaro gool iyo gool ah oo ay labada degmo markaasi ku kala baxayn. Tabintii tooska ahayd kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey degmooyinka Xamarweyne iyo Waaberina waa inaginta. Waa saaxiibkiin Sakaafo idin leh inta tabintan caynkan kale aynu ku kulmi doonno, nabaadiino.